Murashax Aadan Daa'uud Axmed Faarax wuxuu u taagan murashaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex ayaa isaga iyo taageerayaashiisu waxay socod ku soo mareen dhammaan degmooyinka caasimadda Hargeysa, iyagoo markii dambena iskugu soo biyashubtay beerta xorriyadda caasimadda Hargeysa oo xisbiga mucaaradka ee UCID uu ku soo bandhigayay cududiisa taageero. Musharaxa ayaa waxauu mid mid u salaamay taageerayaashiisii ku sugnaa beerta xorriyadda, iyagoo iyaguna si ballaadhan u soo dhoweeyey, islamarkaasina tilmaamay inay codkooda iyo weliba cududooda ku midayn doonaan murashaxan aqoon-yahanka ee Aadan Daa'uud Axmed Faarax oo u taagan murashaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Murashaxa ayaa markii dambe loo gelbiyey dhinaca iyo xafiisyada uu ku leeyahay degmooyinka Hargeysa, waxaana uu kula hadlay boqolaal taageerayaashiisa ah oo uu tilmaamay in loo baahan yahay inay codkooda ku mideeyaan 31-ka Mey oo Somaliland looga daroori doono doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waxa weeye maanta waxaynu diyaar u nahay inaynu cududeenna iyo codkeenna oo muddo 60 sano aynu diiqaynay ama aynu siin jirnay cid kale ama xildhibaanno kale aynu ku soo saari jirnay, maanta inaynu innagu isku codayno oo aynu cududeenna iyo codkeenna bulshada Somaliland iyo gobolka Maroodijeex aynu lambar 1 ku baxno. Soo diyaar uma tihiin? Cid idinka cod badani ma jirtee. Fartiinna haddaad ku hubsataan gacanta, waxaan hubaa in Ilaahay nagu guulaynayo. Walaalayaal, waxa weeye dalkani wuxuu u baahan yahay isbeddel dhallinyaro, isbeddel dhallinyaro u baahan yahay. Siyaasadda xisbiga UCID waxay ku salaysan tahay in dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland la siiyo fursad ay kaga qayb qaataan talada dalka. Taasina waxay hoggaan u tahay ama sabab u tahay ama dhiirigelin u tahay in dalkani uu ka dhammaado keligii taliye soo hortaagan 30 sano shacabka Somaliland oo la yidhaahdo 70% waa dhallinyaro. Run baan idiin sheegayaa, maanta dhallinyartii Somaliland jaanis bay heshay. Xisbiga UCID waxaa ka sharaxan ku dhowaad 30 dhallinyaro ah oo u taagan baarlamaan iyo golo deegaan gobollada dalkao dhan ka sharaxan. Waxaa loo baahan yahay inaad dhallinyarada iyo dhiigga cusub taageertaan si loo helo xeerar quweeya ama xoojiya siyaasadaha iyo horumarka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, si ay u helaan shaqo abuur, si ay u helaan xuquuqo isboortis, si ay u helaan meel ay ka soo galaan ama ka laacaan siyaasadda iyo hoggaaminta talada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxay ku xidhan tahay waa gacantiinna, balse xamaasadda iyo sida shucuurtiina aad u muujiseen anigu dareen ahaan waxaan ku sababeeyo maanta oo aan ahayn waan faraxsanahay, oo waxaa ii muuqato guushii inaad igu guntantaan oo guntiga meesha aad iskaga xidhaan ayaan maanta diyaar. Waxaan rajaynayaa inaynu guulaysanno. Guushu way muuqataa ee garabkayga, garabkayga, garabkayga yaan laga bixin ilaa maalinta codaynta 31-ka Mey iyo astaanteenna oo ah gacan. Diyaar soo looma aha? Diyaar soo looma aha? Saaxiibkaaga ku soo daray. Astaanteennu waa maxay? Astaanteennu waa maxay? Astaanteennu waa maxay? Waxaan idiin sheegayaa, aan maanta uga faa'iidaysanayaa, gobolka Maroodijeex cid ka musharax kale oo sita gacan ma jirto. Dad baa jiray oo lahaa gacan dheer baa jirto, waa been. Dadka yaan la majara habaabin. Gacanta innagaa sidana, cid kale oo sidata ma jirto. Haddaad gacan aragtaan, ku hubsada codka oo waxa weeye la eegta xariiqa, idinkoo iska ilaalinayo inaad ka baxdaan bogoska ama xariijinta. Soo loo maqal? Waxaa kaloo aynu haysanaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.